Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka Dadban ee Jubbaland ayaa maanta qabtay doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta 43 ah ee Jubbaland ay ku leedahay Golaha Shacabka. Kursigii ugu horreeyay ee doorashadiisa la qabto oo ahaa Hope 132 ayaa waxaa ku guuleysatay Cadar Xareed Jibriil oo cod gacantaag ah ku heshay 98 cod kadib markii ay kursiga ka tanaasushay musharaxadii la tartamaysay oo ahayd Ifraax Cabdiqani Yuusuf. Kursigii labaad ee doorashadiisa la qabto oo ahaa Hope 092 ayaa waxaa ku guuleystay Saadaq Cabdulaahi Cabdi oo cod gacantaag ah ku helay 101 cod oo ah tirada ergada kursigaasi ka codeynaysay kadib markii kursigaasi uu ka tanaasulay musharaxii la tartamayay ee ahaa Cabdulaahi Aadan Ibraahim. Kursigii saddexaad ee doorashadiisa la qabto oo ahaa Hope 023 ayaa waxaa ku guuleysatay Nasro Mahdi Caraale oo cod gacantaag ah ku heshay 100 cod, waxaana ka aamusay hal qof kadib markii kursigaasi ay ka tanaasushay musharaxadii la tartamaysay oo ahayd Sahro Cabdi Cilmi. Doctor Siyaad Maxamed Mursal, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Jubbaland, ayaa si wadajir ah ugu dhawaaqay natiijada doorashada saddexda kursi ee maanta ka dhacday magaalada Kismaayo.
Waxaa loogu kala guulaystay kursiga 23 023 ama Hob 023, waxaa ku guulaysatay Nasra Mahdi Caraale. Kursiga Hob 092 waxaa ku guulaystay Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Kursiga 132 waxaa ku guulaysatay Cadar Xaleed Jibriil. Saddexdaa xildhibaan hambalyaan leenahay. Doorashadeennii maanta iyo hoos socotay saasay noogu gabagabowday. Aad baad u mahadsan tihiin.
Nuur Bashiir Cali, telefishinka caalamiga ah ee Hirshabelle TV, magaalada Kismaayo.